Kaaga gargaaraya, Ilaahay kaaga gargaaraya. Isdeji, samir muuji, inaad samirta muhiim. Isdeji adeer. Waxaan ku sugannahay guriga Aabe Caabi Jaamac Raage, Jaamac Humbur ku magac dheer, ku yaala gudaha degmada Gurceel, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Sidoo kaleeto waxaa isna goobta nagula sugan Aadan Jaamac Caabi Raage oo ah wiil Soomaaliyeed kuna sugan gudaha degmada Gurceel, oo aan la yeelan doono waraysi dhinacyo badan taabanaya oo khuseeya xaalad la soo daristay dhankooda nololeed iyo sidoo kaleete xaaladda guud ee caafimaad ay ku nool yihiinba. Inta aanan falanqayn, qoyskani waxay la kulmeen dhacdo aada cajiib u ah oo ah in la faquuqay Aadan Jaamac Caabi Raage oo gabar ku guursada gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Kadibna aabbihiis markii uu si galiina uga tegay qoyska wiilkiisu gabadha ka guursaday, ay ku yidhaahdeen erayo aan ku habboonayn, ay ka mid ahayd inay dhaheen gabadhan uma qalanto wiilkaada, taas oo u dhiganta in ay faquuq u taagayeen qoyskan Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waa dhacdo dhif iyo naadir ah inay ka dhacdo gudaha dalka, laakiin hadda waxa ay ka dhacday gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qoyska faquuqa lagu tilmaamay ayaa inoo suurto gashay inaan soo booqanno hoyga ay ka degan yihiin degmada Gurceel oon kula yeelno waraysi taabanaya xaaladaasi laga soo sheegay qoyskani. Waxaan ugu horreynta waraysiga ku bilaabi doonaa Jaamac Caabi Raage oo halkani ku sugan, oo ah wiilka gabadha guursaday, kadibna markii sida galiinka ah isaga iyo aabbihiis oo isla socda ay u tageen qoyskii gabadha ay ka guursadeenna dhacdada ay kala kulmeen ayaan kala sheekeysanayaa. Aadan, kusoo dhawow warbaahinta.
Aadan Caabi Jaamaca la yidhaah.
Waa gartay Aadan, waxaan halkaan inkugu imaanay inaan maqalnay dhacdo ah gabar aad doonteen adiga aabbahaa, kadibna gabadhii la idiin diiday. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa jirtaa. Gabadhiina waa noola diiday, sooriyadiina waa nalaga qaadan waayey, xoogaa yaroo ficilana waa nalagu sameeyey.
Waa gartay. Marka maadaama sooriyadiina lainka qaadan waayey, ficilna lainku sameeyo, ficil aad ka dhawaajisay, maxay ahayd sababta markii aad iswarsateen adiga aabe?
Aabba wuxuu yidhi waa ka soo tagnay ani asaga u laaban mayno wuu yidhi haddii saas ay jirto. Markaan ka soo tagnana waa ka soo aamusna. Marka adoogayo kictimaaha noo yimid, wax aan muslimka aan sheegi karin uu sheegay. Marka waa ka aamusnay, waana uu naga tegey.
Waa gartay. Markaasi odagu idiin yimid, ma wuxuu inkala hadlayay xaalad deganaan ah oo in la dejiyo ah, mise wuxuu inkala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaan?
Haa, gabadhayda saad u guursato wuu yidhi, aniga waaba ii hanjabay.
Hanjabaadiisi marka maxaa ka mid ah?
Haa, haddaad qabto wuu yidhi adaa god inaad u hoyey.
God inaa hoyey oo taas u dhigantay inaan ku dilayo.
Haa.
Hay.
Haad kuwa qabiilkaada xaad u guursan weydo wuu yidhi.
Waa gartay. Marka Aadan, maadaama gabadhay adiga aad isguursateen, gabadhay adiga raalli baa iska ahaydeen soo ma?
Haa.
Oo si jece idinkaba isjeclaado iscalmad.
Indhahayga waa iga jecleed.
Waa gartay. Haa, marka adiga marka maxaa kula soo darsay maadaama aad xaaladaas la kulantay oo hanjabaad lagu hanjabay?
Waa iska aamusa hadda.
Lagu yidhaahday qof oo macnaha aad loo faquuqa aad tahay.
Waa iska
oo hadalla aad kala kulantay.
Waa iska aamusa.
Maxaa dareentay?
Waa iska aamusay, mana nacay timin, afkaygaan ka xirtay.
Waa gartay. Gabadhii hadda miyay joogtaa mise?
Kenyay jirtaa gabadhii, Kenya.
Maxaa loo wada? Sababta maxay tahay?
Haa, gabadhayna midgaan uma rabnaa la yidhi, aniga xoogay weji xumaa lai sameeyey.
Waa gartay. Marka gabadhii hadda Kenya ku sugan tahay?
Kenya ku jirtaa, Kenya joogtaa.
Ma ku soo wacdaa?
Haa, lambar habarteeda habeen hore soo wacday, waa la hadlay, waa imaahahay tiri. Markay kadibtay hadda lambarkeeda lama heli karay tiri.
Hooyo markaas maxay kaala hadlaysay maamada gabadha dhashay?
Waxay tiri waa heshiihaynaa say ii tiri. Lambarkeedii ima soo wici, daraadtii ku horreeda iigu dambeeyay wicitaan.
Hooyadu marka?
Iyaduna hanjibaaday wadaa.
Hadda marka maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagtid? Waxaa ku daawanaya bulshadii Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel walbay joogaan ku daawanaya. Maxaad jeclaan lahayd ood u jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed
Waxaan u jeedi lahaa islaanteyda saan u heli lahay aan ka rabaa.
Inay kaala shaqeeyaan.
Haa, igala shaqeeyaan. Kenyay joogtaa, habartu qaxootiyay ku tahay, waana lii diidan yahaan kuuri duq ayeeyo halkan joogtana xoogay ficil xumay igu sameyday. Markaan aan ag mara indhahay igu gubee, wiil la dhashaa ila dagaalay bis oo yiri gabadheena saad u goy kartaa.
Waa gartay.
Haa, Munasaraa la yiraa, haddeer Qurceelo ku sugan yahay.
Isagana dagaal gacan ka
Dagaalo ii soo qaaday, toorey halkaas garabkaa iga saaray. Lama dagaalin, waa ii xirneyd aniga, shib waa ka aamusay.
Waxaan idhi seediga hala dagaalin.
Dhacdadaas marka xaggee kugu qabsatay? Ma guriga mise magaalada dhexdeeda?
Waxay igu qabsatay magaalada, ay igu qabsatay agteeda, meeshan degmada gadaasheeda igu qabsatay.
Waa gartay.
Adoogan soo wacay, saasaa igu dhacday, wiil hala dagaalin. Marka saasaan nahayd annaga.
Marka faquuqaasi miyuu hore u dhacay mise waa mid hadda cusub?
Weligeedna waana lagu hayay faquuqaas.
Oo laydin leeyahay?
Haa, mid ma geydin gabadhayda. Hadda waa tan dadku waa isdhexgalay.
Walaalow, anoo kaligeeya oo qof ila soconaan waxaan u imid duqii awoowaha u ahaa gabadha.
Waa gartay.
Aabbaheed ma uusa joogo.
Waa gartay.
Markaan u imid waxaan idhi waa aan toosiyey, waxaan idhi war ii waran, waxa dhacay ma maqashay? Waa maqlay uu yidhi. Niyow galiimaan ka wadaa, samafalaan ka wadaa, waxaan ka rabaa, waxaan ka wadaa sidii Soomaalida qaynuunkoodu ahay inaad ila hadasho.
Waa gartay.
Aan rabaa. Markaan idhi wuxuu yidhi hadal hadda ma furna. Hadal Ma furna.
hadda ma furna.
Dad wada hadlay ama wax kala qaatay waa dad heshiisa huur.
Waa gartay.
Dad wada hadla ama wax kala qaataa waa dad heshiisa.
Waa gartay.
Heshiisna maahin, nabadna maahino.
Waa gartay.
Qaab anigu haddeer aan wax kaaga qaado ma garanayo.
Waa gartay.
Taas wuxuu iigu daray gabadhu ma xirna.
Ma xirna.
Gabadhu Ma xirna uu iigu daray.
Ma xirna. Waa gartay.
Gabadhu ma xirna markuu yidhi waxaan tegey wiilkaan u imid, waxaan idhi wadaadkii gabadha xiray ii keen.
Waa gartay.
Wadaadkii gabadha xiray aan ii keenay. Siyaadna waan u yeeray, odagii waan u yeeray. Waxaan idhi bal sheekow, wixii aad xirta hadday baadil ahaayeen duurka ilaahayaan marahay ii sheegaan idhi.
Waa gartay.
Oo shareecada aysan waafaqsanayn.
Waa gartay.
Wadaadka gabadha xiray culummada Guriceel joogta wadaadka ugu intiraafka badan waa.
Waa gartay. Marka adiga aad raadinaysa marka wadaadka, Waxaa kugu kalifayey inaad aabbahaas aad shiiqii gabadha xiro raadisay?
Haa. Inaan qanciyo.
Qancisid qoyska gabadha.
Inaan qanciyo aan u raadinayo.
Qoyska gabadha.
Haa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi wadaadkii waa la hadlay, wuxuu yidhi Siyaad macnaadii qowey gabadhaadii heblaheed ninkii xiray aan ahayo.
Waa gartay.
La xidid ninka.
Dhacdadaas kale mar waa u kurgelaynaa, tanaan ka dhammaanaynaa. Marka maadaama aad tiraahday sharci islaamna na kala geyn maayo oo dad walaalaa wada dhasha baan ah, maxay kugu jawaabeen qoyskaas?
Maxay ugu jawaabayaan? Gabadhiiba waa dirnayaa leeyi.
Gabadhii xaggee loo diray?
Kenyaan u dirnaya dheh.
Kenya ku sugantaa?
Kenyay ku suganta.
Haye. Marka aabba Soomaaliyeed aad tahay, da ahaan imse baa jirta?
50aan jira aniga.
50kaas sano marka xaggeed ku nooleed?
50kaas sano Guriceelaan ku dhashay.
Gurceelaad ku dhalatay?
Wararkaana waa maqli jiray, laakiin nin baraf gareeya ma ahaynoo askarigaan ahaayaan.
Waa gartay.
Ciidamadii Maxamed Siyaad Barre aan ahaa. Wax baraf garayna iyo wax yacni qadarina oo kelmadan aan kulahay ma jirto.
Marka muddo dheeraad Gurceel ku sugneed?
Muddo dheeraan ku sugnaa Gurceel.
Waa dabcan wiilkaana waa ku dhashtaan filaya.
Waa ku dhashaa.
Intaas aad ku soo aragtay?
Haa, iyadoo culummadii u qaadayda sharcigaas soo istaag. Mid waa lagu xoogay, waa dhacdadii saddexaad waaye. Mid waa lagu xoogay oo dadkan adaristaa ah, midna waa midaas ninku isku xiro shiiqaaho oo laga fura meeshaan xeer ku haystaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka tanna waa tii saddexaad.
Tan waa tii saddexaad.
Adayna ku qabsato.
Haa, anaya qabsat. Waxaa ila soo dirsay anigu kelmadaha ay sheegayaan dadkaanu saddex nimaan u aqaan.
Waa gartay.
Saddexda ninaan u aqaan ninka dariiqa oo taagan laamiga oo naagaha xooga oo dadka wixiisa cuna Oo dadka dhibaateeya, midkaan midkaan dhalaan u aqaanan.
oo dadka dhibaateeya. Haye.
Ninka Ilaahay inta hanti siiyey karfantii afarta waarheed aan looga gadayn ee culummadu iska wareysanaya aanu gadna ay leeyihiin, midkaan midkaan dhalaan u aqaanan.
Waa gartay.
Ninka Ilaahay wejigiisa ku ceeboobana midkaan midkaan dhalaan u aqaanan.
Waa gartay.
Ma garad?
Waa gartay.
Marka walaale, arrintan waa waxaan u bandhigayaa ummadda aqoonta leh ama culimo oo diinka ama dadka barofesoorada ama dadka islaamnimada xabiibka u ah aan u bandhiga.
Dabcan intii aan waraysiga ku guda jirnay waxaa isbedelay jawiga aabe Caabi Jaamac Raage oo aabba Soomaaliyeed ah. Wuxuu la ilmeeyey dhacdada ku dhacda xanuunkeeda iyo sidoo kaleete sida faquuqa loogu sameeyey. Intii aan waraysiga ku guda jiray, wiilka iyo aabbihiisba waxay ii sheegeen inay arkeen In hanjabaad loo gudbiyo, loo dhaartay, la yidhaahday noloshiina khatar la gelinaya. Ka sokow, aabbuhu wuxuu caloolwey, waxa uu aad ula calool xumooday ama dhibaya, saad u jeedaanba daawadayaal, waa xaaladda uu kula kulmay gudaha degmada tani Guriceel ee ah in qoys Soomaaliyeed lagu tilmaamo gabadheenna ma guursan kartaan, ma xiran kartaan. Ereyadaasi oo noqday mid aabbahani Soomaaliyeed oo la ilmeeyo ama quluubtiisa ama qalbiyanba oo ka ooya qalbiga. Adiga daawanaya ama midka Soomaaliyeed ee gaaraya muuqaalkanba, waxaan inkugu soo gudbinaynaa inaad aabbaha Soomaaliyeed aad u jeedaan sida xaaladiisu ay tahayba inaad u gurmataan oo aad uga hilisaan midka aaminsan inuu ka weyn yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa weyn. Qof bini aadan ah waa qof la abuuray oo bini aadan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabudo loogu talagalay. Ma ahan in midka Soomaaliyeed ama walaalka muslimka ah ee dhiban ee dhibaatadu haysato lagu liido. Waxaa lagu horumar lagu gaari karaa, iskaashina lagu gaari karaa. Diinteenna macaan ee suubanna inoo sheegaysaa in aan midkeenna liita caawino si aan ugu baxsanno maalinta yowmalqiyaamo. Ood og tihiin in xaalad adag la gelayo maalintaasna, wax walba ood samayso ama aad maalintaas la timaadidna aysan kuu suurtagelaynin. Waxa aad ku badbaadaysa ay tahay camalka suuban ee samaysatay inta aad ifka joogto. Aabbahani Soomaaliyeed aad u jeedaan, walaalaha Soomaaliyeed, waxuu ku dhiban yahay gudaha degmada Gurceel. Waxa uu u baahan yahay gurmad inaad garab istaagtaan, midka dulmiga ka shaqaysiinaya ee ka oysiinayana aad uga hiilisaan. Haddii ay isku hiliyaan walaalaha muslimiinta ah ayna iscaawiyaan, waxay noqonaysaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala aqraya adduunba ay ku liibaanaan. Walaal, waxaan inka codsanayaa inaad muuqaalka gaarsiisaan walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee ku sugan dunida dacaladeeda ee ka damqanaya dulmiga iyo dulmi kalkaalka isu kaashada qoyskan Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmada Gurceel.